Taasoo ay dan ugu jirto cunugaada si aad u ogaatid meesha uu taagan yahay. Sababta cunugaada haddaad ogtahay inuu xoogaa meel yaro dambeysa uu taagan yahay, waad riixaysaa, waad ka hormarinaysaa, dadkao dhan waad ka hormarinaysaa, horaa geysan kartaa. Laakiin waa goormo? Waa markaad ogtahay cunugaaga waxbarashadiisa meesha ay marayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa islaamay, waxaa rajira inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqod wanaagsan. Sida aad hadeer kasoo aragteenbo, maanta waxaa idinla wadaagayaa war farxad leh oo Maxamed uu sameeyey, oo warkaas weliba aan ka filaneynin, walow aniga aan lahaa yacni juhdigaas iyo dadaalkaas aniga aan lahaa, ma fahanteen? Haddana meel hoose iiga soo baxday. Wallahi ana waxaan jeclaa inaan idiin faa-iideeyo. Waxaan jeclahay wax kastoo ilmaha quseeyo oo fiican ama faa-iide eh ama aniga wax ii taray ama aniga ii shaqeeyay inaan idinla wadaago. Sababtan waxay tahay maadaama asxaabteeda ay kamid yihiin hooyooyin ilma haysto aniga camala, sidoo kale qurbaha ku nool, jeceshahay hooyo walbana inay ilmaheeda kor usoo kacaan ama ay caawis ay jeceshahay. Fajidkii aniga aan maray hadduu ii shaqeeyo, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Laga yaabo idinka inuu idiin shaqeeyo oo aa ka faa-iidiin. That's why marka idinkula wadaaga inta badan waxyaabaha ilmaha quseeyo iyo waxyaabaha faa-iidada leh ina aan wax cun aad ka faa-iidiin. Waxaa idinla wadaagi raba maanta waxay tahay farxad. Waxay tahay sida horta hore u ogeedeenbo, hore in kugu sheegay, labada biloodbo iskoolka ilmaha imtixaana la qaadaa. Dan Rada markaa telefoonka aa guddoonsiinayay oo labadooda imtixaanay lahaayeen, Randi maxaa imtixaanay lahaayeen. Dan waxaan ku dhahay habeen habeenada kamid a, qofkii calaamado fiican keenaa telefoona ugadaa, hadaa labadiina calaamad fiican wada keentiin, telefoona idin gadaa. Rando waxay noqotay, maasha Allah, galaaska cunuga ugu horeeya noqotay, ayada ugu sarreysay. Anigana waajibkayga waa gutay oo telefoonkii usoo iibiyay Maxamed. Laakiin nasiib daro, calaamado fiican oona aan ku farxa ma uusan keenin. That's why asagoo arkayo oy dhiis ee shanta tahay, Rando waxaa guddoonsiiyey telefoonkii, asagana ma aan guddoonsiinin. Markaasaana waxaan u sheegay inay ayada calaamado fiican ee keentay, that's why aan hadiidan u guddoonsiinayo. Balse asaga hadduu ila shaqeeyo, uu mar kale iyo next month uu ila shaqeeyo, calaamado fiican oo keen, maadaama semestero badan ay dhiman yihiin, in asagana u gadi doono.
Marka ani as marka heshiisa wada galnay inuu ila shaqeeyo, uu wax barto, maadaama uu cayaar badan yahay. Inta badan waxbarashada soo yaqaano, macalimad sida ii sheegta, cayaara dhaafinayso, uu cayaar badan yahay, inuu cayaarta yareeyo, uu ila shaqeeyo, aan caawinayo aniga, aan wada shaqeyneen, oo hadduu i caawinin, uu ila shaqeynin, uusan shaaf, yani imtixaanka uusan baasi karin. Hadduu ila shaqeeyo laakiin uu isbedelo, yani imtixaanka uu baasi karo. Dan hadda kahorna waa idinla wadaagay meesha i caawisay waxaa waaye meeshan oo bukarayga makare a ilmaha gee jiray. Sababtaa meesha waa meel degan, waa meel loo tago aqris keliya, waa meel loo tago inuu qofku wax ku aqrista bes. Hadda hadashid malayacan u hadashid, qofka kuu dhow wuxuu kule iga aamus. Sababta waa meel loo tago in wax loo aqrista bes. Saacado badana kusoo jira meeshaas. Guriga haddaa imaado, waxaa laga yaaba inuu mashquulo oo hadal maalayacni uu waqtiga ku lumiyo, laakiin meeshaas mamnuuc.
Maadaama uu hadli karin, waqtiga badan oo yacni aqriska xagga kusoo qaadan jirnay. Marka aan soo baxeynane waxaan kasoo qaadan jirnay buugaag, meelaha maadooyinka uu ku liita buugaag ee aan kasoo qaadanaa, si lacala isbuuca dambo haddii aan joogno aan buugaagtii aan soo qaadanay aan u bungareyno, yacni aan aqrino, yani aan yani ayagaa isticmaalno buwaag. Hadda buugaan ujeedin ayagaa iska leh, waa xisaab, waa buug xisaabe, aada u fiican yahay buwaagtooda. Soo marka inta badanna meesha waqti kusoo qaadanaa oo aadi jirnay. Tilaabada kale aa sameeyey waxay ahayd macalimadiisa u tagay. Waxaan ku dhahay, ani adiga waa inaa jimco walbo aan wada hadalnaa si aan u ogaado yacni Maxamed isbedelkiisa. Yani isbuuci oo dhan Isniintu ka bilaabata, isbuuca casharada Isniintay bilaabanaysaa ilaa iyo Isniinta ilaa Jimcihii, isbedelka Maxamed arkay, yani way ka aragtay inay ila wadaagto.
Waxaa uga dalbaday macalimada isbuuci inaan hal mar wada hadalno. Waxay tahay labada qof oo Maxamed isbedelkiisa dareemi karto amaba yacni wax ka ogaan karto waa aniga oo hooyadii ah iyo ayada oo macalimadii ah, oo maalinta in uula joogo wax barto, iyo hooyadii oo gurigii joogto. Marka Maxamed dabeecad ahaan waa ilmaha yani madax adag, xoogaa fudfudud, xoogaa yani cayaarta jecel waayo, ma fahantay? Soo marka maalin kasta waa la hadlaa: "Hooyo macaansaan ma ahan, wax baro, hadhow markaa weynaado maxaa rabta? Inaa wax qabsad soo ma rabto? Inaa saa noqon soo ma rabto?" Yacni dabeecad ahaan waa isku dayaya inaa bedelo cunig, aan wax u sheego si tartiib kor usoo qaado. Ma yacni maadi ahaan, yani waxbarasho ahaan, inuu cunug isbedelo, calaamad fiican ii keen aan rabo, juhdi aan gelinayo, meel aan geeyo, sabti walba buwaag aan soo qaadan aan sameeyo, isbedelkiisa labada qof oo dareemi karto waa ani.
Aniga iyo ayada dasfe waxaa oga dalbaday isbuucii hal mar labadana inaan contact wada sameyno, si aan u ogaano Maxamed isbuucii hore iyo isbuucan wixii kusoo kordhay iyo farqi u dhexeey isbedel. Adigo iga ogolaatay, alxamdulilah, inaan macalimadii isbuuci hal mar aan wada hadalno, contact wada yeelano, si aan u ogaano Maxamed wixii iska bedelay maskaxiyan iyo maadiyan labadaba. Ilaah wuu iga yeersiiyey haye, waa wada hadli jirnay isbuuci hal mar, waana ogaan jirnay Maxamed isbedelkiisa, wixii zaaid iyo wixii naaqis intaba, maadiyan iyo maskaxiyanbo. Sababta waxaas u sameynaya marka aniga waxay ahayd imtixaanka ugu dambeeyo, semesterka ugu dambeeyo waaye imtixaanka cunuga natiijada shahaadada loogu soo qoro, natiijadaasoo ah midii Maxamed uu ku hari lahaa ama midii uu ku socon lahaa. Natiijada lagu soo qoro imtixaanada hore oo la qaadqaado, ilmaha laga qaado, waa normal, waa baroobo cunuga la ogaanayo, yani imtixaanadiisa, waxbarashadiisa. Ama kan ugu dambeeyo waa semesterka ugu dambeeyo oo cunug uu ku gudbaayo ama uu ku harayo. So marka intaan la gaarin imtixaanka ugu dambeeyay ayaa waxaan isku dayayay inuu cunugeyga hore u socdo, uu baaso, oo juhd aan gelino oo dadaalno, yacni oo meeshaan rabay uu u socdo. Alxamdulilah, Ilaahay tacabkeena tacab khasaara kama dhigo. Waa ku guuleysanay dadaal badan kadib, juhdi badan kadib, orod badan kadib, halka geey, boog soo qaad, kan soo qaad. Alxamdulilah, Maxamed wuu baasay imtixaanka ugu dambeeyo shahaadada uu kusoo qor lahay uu ku gudbi lahaane. Shalay natiijadiisi ii keenay, ma fahanteen? Balse midda aan filanaynin oo Maxamed uu sameeyey, ani bas ma ahan, ani macalimadabo labadeena ma filinin. Labadeena waxaa nagu noqotay surprise nagu noqotay. Midda surpriseka nagu noqotay ani macalimada waxay ahayd calaamada uu keenay. Yacni ma ka filanaynin inuu yani calaamadaas uu keenay, laakiin yani xoogaa juhdigeyga inuu meel kasoo bixi doono Ilaah waa ka rajeynaya. Laakiin calaamada uu keenay, yacni inuu yani number one keenayo, yani maatadan ugu adkeed, yani xisaabta ugu adkeed, yani inuu saas u noqonayo maana ka filanaynin. That's why marka farxad ma lasoo koobi karo. Qofkii dadaalo horta wuu gaaraa. Waxa marka hadda meeshaan idiin soo marinaya waxay tahay, horta hooyo walba shaqadeeda way ogtahay, oo hooyo shaqada ilmaheeda loo tilmaamayo ma lahan. Balse waxaa idin leeyahay, cunugaaga ilgaari waxbarashadiisa iyo iskoolkiisa kula soco iyo macalimiintiisa, inaa contact iyo weji wanaagsan oo idinka dhexeeyo, taasoo ay dan ugu jirto cunugaada si aad u ogaatid meesha uu taagan yahay. Sababta cunugaada haddaad ogtahay inuu xoogaa meel yaro dambeysa uu taagan yahay, waad riixaysaa, waad ka hormarinaysaa, dadkao dhan waa ka hormarinaysaa, horaa geysan kartaa. Laakiin waa goormo? Waa markaad ogtahay cunugaaga waxbarashadiisa meesha ay marayso, cunugaada maadada uu ku fiican yahay, maadada uu ku xun yahay. Markaad ogtahay, si aad oga caawisid maadada uu ka xun yahay, contact inaad la yeelatid oo yani weji wanaagsan oo idinka dhexeeya way fiican tahay. Ilaa aad macalimada cunugaaga waxbarayso oo maalinta dhan uu ag taagan yahay, waa inaad contact aa la yeelataa, ma fahanteen? Waxa kaloo idinla wadaaga waxay tahay midda labaad, meeshan Buukharayga magaceeda ugu adeega, Buukharay wax lagu akhristo, meeshaas iyo sahal kula noqonin. Sanadkii horena cunugeyga ana meeshaasaan ka caawiy oo geen jira, oo koo waxa igula talisay inaan geeyo macalimadiisa. Sanadkan waa aniga hadda idinla wadaagayo oo maxay tahay, waa geeyey oo alxamdulilah waa ka faa'iidnay. Waa meel ruwiga ah oo degan oo dadka dhan oo inay wax bartaan rabaan waxay u imaadaan inay wax ku akhristaan. Haddaa qofka ag hadashad, waa lagu aamusiinaa, wax kale maku mashquuli kartid. TV ma yaal maku mashquuleys, telefon ma yaal maku mashquuleys, kombyuutarada casharada ka wada buux, waa ku qoray waxaa rabtid, box inaa kusoo baxay, waa gelay galaas koowaad, galaaska labaad, galaaska saddexaad, wax kastaa ka buuxo. Cunugaaga si uu waxbarashadiis ugu adkaato oo yacni meel fiican u gaaro, markasto haddaad yani cunuga waxa waxbarasha ay liidato iyo hadday liidan labadaba, meeshaas gey isbuuci hal mar, wax makaa dhibeyso, ama 2 isbuuc hal mar, ma fahateen? Waxaa kaloo sameyn kartaa, isbuuc kood markaa aadiin oo kusoo akhrisatiin oo waqti badan aad kusoo heysa wax kusoo bartaan, marka aad soo degaysin oo aad soo bixaysiin, buugaagta isbuuca dambe guriga ku akhrisan lahaa hore usoo qaata. Saas daraadeed waxay kuu noqonaysaa inaa isbuucna aadiin, isbuucna aad guriga joogtiin oo guriga ku akhristo. Maca ino ay isku mid ahayn, anaa baroobeeyey, isku mid ma ahan markuu meesha ku akhrisanayo iyo markuu guriga ku akhrisanayo. Telefoona ka mamnuuca, TV ka mamnuuca, qof walba mashquul ma joogo, kursi cidlo kursi fadhiisana, waa dul taagnaana sida malakamoodka dili lahay oo kale, samey samey aa dhehe. Laakiin guriga hebelow heblaayo hee intuu leeyahay, waqtiguu lumina, TV guriga lagu mashquula, intuu fiirina, xagga mamnuuc waaye. Xagga markasta ka faa'iida badan inuu waqti kusoo qaato, laakiin kii isbuuc kale guriga ku akhrisan lahaa hore usoo qaata. Haddii aad ahayd hooyo marka hore culeys uu ka saarnayo waxbarashada ilmaha, caawa ka bilow, control samee ilmahaaga, ogaaw meesha ay marayaan.
Ma fahanteen? Sababtoo ah markaa ogtahay cunugaad meesha uu maraayo iyo booska uu taagan yahay, waa riixi kartaa, waana awoodi kartaa inaad ka bedeshid booskaas uu marayo oo boos ka fiican aa geysid. Sababtoo haddii aad caawisid oo waqti badan aa gelisid oo isla shaqaysiin, waa bedeli kartaa. Laakiin maxaa ka horeya intaasoo dhan? Inaad ogaatid cunugaaga waxbarashadiis, aad la socotid, il gaarna u yeeratid, macalimiinta cunugaaga waxbarayana aad contact fiican aawada yeeratiin si aad iskula shaqaysiin. Ma fahanteen? So marka caawintaas idinla wadaagay, waxaa jeclaysana idiin faa'iideeyo oo yani videogan aa wax kala dhex baxdaan oo waxaa ka faa'iidaan. Ma fahanteen? So wixii su-aalo commentiga igu reeb. Waxaa idin leeyahay intaa videogan video lamid ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.